Qaabkii loo wala noolaanayey ayaa runtii adkaaday. Dadkii waxaad moodaa in isaga iyo haweenaydiisii kaftankii iyo qosolkii iyo inayna jirin. Ilaahay waxa uu leeyahay: walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Haweenka macruufka laga rabo inay odagayga u samayso ayaa iyadana loo rabaa. Waa inay wanaag iyadana loo sameeyo, sawaa'an bisawaa. Wanaag baad rabtaa, macruuf baad rabtaa inay haweenaydaada kuu samayso, kuu samafasho, khayr kuu qabato, iyadana waa loo rabaa inay isnadiifiso, adna isnadiifi. Waxyaalaha cajiibka ah, yacni waxaad arkii aqalkiibuu soo gelaya odaygii, libaax baa soo galay, waa la wala aamusaya, waa la kala yaacaya. Aabbihii aqalkaas soo galay, qosolkii ma jirto, farxaddii ma jirto, libaax baa soo galay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, haddaan dib ugu noqono guryihiisa iyo dumarkiisa siduu ula dhaqmayey, qaab kale ahayd. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuu la qoslayey, wuu la kaftamayey, wuu la sheekaysanayey, dhabtuu kaga seexanayey. Waa rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalimaha ka mida, nebigu isaga oo safar ku jira oo saxaabtiisa la socda oo haweenaydiisii Caaisha radia allaahu canha ay la socoto, ayaa nebigu waxa uu ku yidhi: in yar hore nooga socda. Caaisha ayuu ku yidhi radia allaahu canha: ila baratan. Waa rasuulka Ilaahay, ila baratan buu ku leeyahay haweenaydiisi. Waxay ku tiri: rasuul Allah, may. Wuu ku adkeeyey nebigu. Way baratameen. Inan yar bay ahaydoo nebiga way ka badisay calayhi salaatu wasalaam. Way iska ilowday iyadu, nebigu ma iloobin calayhi salaatu wasalaam. Waqti dambe oo hilib yeelato oo yaro culusaatay ayuu nebigu ku yidhi: ila baratan Caaisha. Waxay tiri: may rasuul Allah, may buu yidhi. Nebigu ku adkeeyey. Kadibna nebigay la baratantay, wuu ka badiyey nebigu. Markaasuu ku yidhi: tilka bitilka, tan iyo tii hala isku masaxo. Caaisha markaasay xasuusatay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ka soo jaranayay tii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxbuu ka dhegaysanayay. Maanta dumarku waxaa raggu waxay yidhaahdaan tala dumar ha taagdara u dhacdaa, tala dumar taagdara u dhacdaa. Yani waxbaha dumarka waxba waxay ku odhanayaan gabadha hore u kortaayo jin baa koriya. Waxay ka odhanba wixii xunba xaawaa leh. Xaawo ma taqaanaa? Aadam iyo Xaawo, Aadam yaa geedka siiyey? Shaytaan ma dadku dadkan waxay idhahdaan xaawa tircun, wixii xunba xaawaa le ku odhanayaan. Moogta waa la yaraystaa. Nebigu sidaa maahayn calayhi salaatu wasalaam. Wuu la tashanayey, waxbuu weydiinayey, dhabtuu kaga seexanayey. Maalin isagoo haweenadiisa dhabta kaga jiifa rasuulka Ilaahay oy madaxa u taataabanayso ayaa haweeney kala timid. Markaasay qacantii joojisay, way la hadlaysay. Nebigu waxa uu ku yidhi: qacantaadana iska wad, afkana ka hadal. Yani qacanta lama joojo, ma qacantaad ka hadlaysa? Qacantana iska wad, iska macaasanayaa moogta. Qacantana iska wad, afkana ka hadal. Waa rasuulka Ilaahay gurigiisa markuu joogo. Markay aan ka warramaysay Caaisha fii mihnati ahli, guriguu ka shaqaynayey, kabuu hagaajisanayey, neefuu ka lisanayey, maraduu tolanayay. Waa rasuulkii Ilaah. Yani maanta waxaad arkay aabihii baa guriga soo galay, libaax, waa la wala aamusaya, waa la kala yaacaya, kursigu dul fadhiisan. Waxaa laga yaabaa inay miskiintu uur leedahay, waxaa laga yaabaa carruurtii inayna joogin. Koobkii shaaha aawe? Lama qabanayo. Wuu samaysan karayaa koobka shaaha, wuu shuban karayaa koobka shaaha. La soo falxa yar haddii loo keeni waayo, la iloobo, daabuu goynayaayo, waalku jebinayaayo. Nolol maaha taas, nolol maaha. Noloshu waa isfahan, waa inaad fahamtid haweeneyda. Berigii hore intuuna guursan hadyad yar buu u keeni jirayoo u isjeclaysiinayo, kolba wax yar buu siin jiray. Laakiin markuu guursaday waxba uma keeno, khalaas. Mid baan ku yidhi: maxaa wax ugu keenkeeni leedahay haweeneydaada? Wuxuu ku leeyahay: kalluunka marka la qabsanayo shabaga waxbaa loo dhex dhigaa si aad u qabsatid.
Laakiin markaad qabsatid, waxbaad siin, iyadoo cuni buu kula siiye, kaasaad cuni. Marka waxaan noloshu waxay u baahan tahay isfaham, guryaha in la fahmo, haweenka in la fahamtid. Waxay u baahan tahay kaftan, waxay u baahan tahay qosol, waxay u baahan tahay sheekada inaad ka dhegaysatid, waxay u baahan tahay hadiyad, waxay u baahan tahay in lala baxo, waxay u baahan tahay inaad ka farxisid. Kuma lihi anigu la beratan dee rasuulka Ilaahay buu la beratay, ma waad la beratami kartaa, wax kuu diidaya male, calayhi salaatu wasalaam. Laakiin inaad fahantid haweenayda, fahan waxaad rabtid oo kale rabtaa, noloshu saasay u noqonaysaa, isdhexgal, isjecayl, isfahan. Marka sheekhu khayr Allaha siiyo, mawduucan meeshiisuu dhigay, waana waxyaalaha mucaasirka ee maanta jooga, mashaakilka maanta jira ee dadkii iswala haystaan. Odaygii baa guuxaya, islaantii baa guuxaysa, caruurtii baa guuxaysa, waa reer guryaha waa la wala guuxaya. Guuxaasi maxaa keena? Asbaabta keenta waa maxay? Xal bay u baahantay in la isbaaro, in odaygii, islaantii iyo ciyaalku wada fadhiistaan toddobaadkii mar qurata, xataa wala sheekaystaan oo la isfahmo, oo maxaa wax walba go'aan lagu gaadho iyo tala lagu gaadho.